Wasiirada dowlad goboleedyada, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada, xubnaha beesha caalamka, khaasatan co-chairka Ayesha, marti sharafta kasoo qayb gashay kulankan, waa idin salaamaya, iga guddooma salaam. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo dib u dhis dowladnimo ah, iyadoo maanta ku jirta marxaladda soo kabashada oo lagu xoojinayo dhismaha hay'adaha qaranka, hirgelinta nidaamka federaalka iyo ballaarinta maamul daadejinta. Maanta dalka waxaa ka socda laba geedi socod oo istaraatiiji ah, kuwaasoo si toos ah u taabanaya xoojinta dowladaha hoose ee dalka. Geedi socodka koowaad waa dhammaystirka dastuurka baarlamaanka horyaalla hadda. Dalka waxaa la horgeeyey ayna ka doodayaan cutubyo cusub oo qeexaya kala xadeynta awoodaha u dhexeeya heerarka dowladda. Geedi socodka labaadna waa hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwaasoo saldhig u ah dhismaha dowlado hoose oo shacabku qeyb ka yahay, lehna sharciyad xooggan. Mashruuca Dowlad Kaab waa tiir muhiim u ah ajandaha dowlad dhiska, gaar ahaan dhanka xoojinta dowladaha hoose. Tan iyo markii la bilaabay mashruucan, waxaa la gaaray horumar muhiim ah oo ay ka mid yihiin dhammaystirka iyo hirgelinta siyaasado iyo habraacyo heer federaal ah, dowlad goboleedyada iyo degmooyinka, sida siyaasadda qaranka ee maamul daadejinta, heerka ururka dowladaha hoose iyo istaraatiijiyada iyo habraacyada maaliyadda iyo adeeg bixinta. Xoojinta nidaamyada maaliyadeed iyadoo la hirgelinayo hanaan casri ah oo lagu maareeyo dakhliga iyo kharashaadka si loo helo isla xisaabtan dhaba. Kor u qaadidda awoodda shaqaalaha wasaaradaha, maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka mashruucu taageero. Horumarinta nidaamyada dijitaalka ah si loo fududeeyo adeeg bixinta loona yareeyo dib u dhacyada iyo khaladaadka. Degmooyinka mashruucu ka shaqeeyo oo dhammaantood ku daraya 3% qoondo lacageed oo ka mid ah kharashaadka mashruuca, taas oo muujinaysa lahaansho iyo ka go-naansho. Inkastoo horumar jiro, haddana waxaa weli jira caqabado ay ka mid yihiin xoojinta joogteynta maaliyadeed, xoojin la'aanta joogteynta maaliyadeed ee mashruuca Dowlad Kaab ee sanadaha soo socda, kordhinta qoondada dowladda ee maalgelinta mashruuca, iyo xoojinta kormeerka iyo isla xisaabtanka si loo hubiyo in natiijooyinka la higsanayo waqtigooda lagu gaaro. Gabagabadii, mudanayaal iyo marwooyin, mashruuca Dowlad Kaab ma aha oo keliya mashruuc horumarineed ee waa mashruuc hanaan lagu dhisayo kalsoonida shacabka iyo dowladnimada. Waxaan idin rajaynayaa kulan miro dhal ah iyo go'aamo horseeda horumar waara. Aada iyo aad baan umahadsantihin.